Tiirka labaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye 2017-ka ilaa 2022-ku waa amniga iyo nabadgelyada. Xisbiga Kulmiye waxa uu xoogga saari doonaa xoojinta iyo casriyeynta ciidanka booliska, sirdoonka iyo asluubta qaybahooda kala duwan iyo dhammaan hay-adaha amniga. Xisbiga Kulmiye waxa uu ahmiyad weyn siin doonaa ilaalinta amniga qofeed, hantiyeed iyo ka mujtamac ahaaneed, si loo sugo xuquuqda amni ee uu dastuurku muwaadin kasta u damaanad qaaday. Xisbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay in jiritaanka qaranka uu saldhig u yahay wadajir, midnimo, wadatashi iyo isu tanaasul laga kasbaday waayo aragnimo iyo dhaxal ka soo jeeda sooyaalka ummadda, ayna ku suntan yihiin cuqaasha dalku. Sidaa darteed waxa uu xisbiga Kulmiye kor u qaadi doonaa tayada iyo aqoonta cuqaasha, waxaanu duba eegis ku samayn doonaa mushaharaadka ay qaataan. Xisbiga Kulmiye waxa uu xoojin doonaa cududda amni ee ciidanka qaranka si looga hortago khatar kasta oo ka iman karta dalka dibaddiisa, iyadoo xoogga la saarayo tayeynta iyo qalabaynta dhismaha ciidamada iyo istaraatiijiyadda mustaqbalka. Waxaana la kordhin doonaa tirada ciidanka iyo mushaharaadkoodaba, waxaana loo dhisi doonaa dugsiga tababarka saraakiisha iyo cisbitaallo casriya oo u gaara ciidamada qalabka sida. Waxaana ciidanka qaranku ay ka qayb qaadan doonaan horumarinta wax soo saarka dalka, gaar ahaan beeraha, kalluumaysiga, dhismaha waddooyinka iyo guryaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu si dhow ugala shaqayn doonaa waddamada deriska ah, beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah dhinacyada la dagaalanka budhcadbadeeda. Waxa uu sii xoojin doonaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee la xidhiidha dhinacyada amniga ee heer gobol iyo mid caalami labadaba, si aynu u gaadhno berri maanta ka fiican. Muwaadin, codkaaga ku taageer xisbiga Kulmiye.
Hinjiya Kulmiyo u kacaa.